Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa maanta waxaan dul istaagi doonaa oo aan wax yar reaction ka bixin doonaa qisadii yaabka lahayd ee baraha bulshada waayadan gilgishay ee Xanaan Shidane. Run ahaantii waa qiso yaab leh oo dad badan waxa weeye soo jiidatay. Xanaan markaad si toos ah ula kulantid ama aad is aragtaan, run ahaantii ma ahan qof dhiban, qof dhib, qof mataqaanaa aad ka dareemayso inuu dhib soo maray, ama qof waxa weeye qisada intaa leeg ay laabteeda ku duugan tahay. Waxaan u malaynayaa Xanaan tira saddex jeer ayaan kulannay. Laba jeer waxaan ku kulannay meelo xalfad ah, marna meel isbitaalaan ku kulannay. Intaas oo waxa weeye mar kastoo aan arko qosol iyo farxad waxaan ahayn kama arki jirin runtii. Waa qof bulshaawi ah Xanaan. Horta Xanaan yaa waaye? Xanaan waa qof bulshaawi ah. Waa qof waxa weeye dadka jecel, waa qof Soomaalinimada jecel, waa qof qarannimada jecel. Run ahaantii waa dowlad, maasha Allah. Aad baan u salaamaya Xanaan, aad baan ku salaamaya Naadir. Qisadeeda waxaa iga soo jiitay saddex meelood. Meesha koowaad waa dhibaatadii iyo dhibkii dagaaladii ay dadka mataqaanaa Soomaaliyeed ama ay tiiraanyadii ay ku reebeen dadka.
Horta awowgeen u tagay odag waayeelkaha, adeer, cadow, cadow, cadow soo hadda shala maqleen dadkan waa cadow. Awow, awow, cadow waa imaad aan dhah maandhay meelna ma aadi kara, ha idilaan uu yiri. Odagaas waa xasuustaa ilaa hadda. Adeerkii aad marka, adeer Maxamedow, adeer Maxamedow aan dhahay, adeer Maxamedow, cadowgii waay aan dhahay. Marka nimankii xabaddii soo bilaabeen, marka arkay nimankii ortan xabaddii soo bilaabeen, arigii iyo xabaddii markuu maqal geedihii isku dawreejaan, laba wiiloo yaryar oo agoon baana waa jir Faysal mid jiray, geedaan isku aadina. Marka waxaan arkay markaan dadku inay gambasho ummadaanaan la gambaraamo, geedaan isku wada aadina, geedkii iyo xabaddu waxaan u malaysaa shabaqa looga dargay meel kasta. Wiilashii bursadeen bursadeen, odayga adeerkaad waa dhacaa, wuu istaagaa, saasaan usii fiirshaa, wuu dhacaa, wuu istaagaa, waa aanbadeen, waa kasoo laabteen. Marka nin dhar kala ka duwan watan, wax badridaya oo suun u xiran oo ul wata aa la socdo, bistoolada u xiran yihiin. Ninaa marka inta soo ordo aniga uu dharbaaxa iga soo jaray, wuxuu dhahay cunugtaanaa soo sheegto dhamaha nimankan waa dili lahayn, waa dili lahayn. Ninka wuu dharbaaxay, waa ooyey, war waa agoonay tiri, si war agoontada ma aqaan hadday eeda ahaan lahayn waa, wuxuu dhahay waa dadkan waa dili lahayn. Bes odagay u tageen, saasuu usha ugu mumid odag. Marka cirana waa laha mandhayska, wuxuu yidhi isakii dila, meel aan u carar ma aqaan, hala dilo, hala dilo ay ku murmeen.
Qisada qaybta labaad, qaybaha kale oo iga soo jiita waxaa ka mid ah markay guursatay iyadoo yar oo nin qol loogu xareeyey, ninkiina uu silsilad ku xiray. Waa qof la qabo oo xaas ah oo sidii qof waalan silsilad ku xiran 24 hours, silsilad ku xiran oo lagu xiray albaabkan kor looga xirayo oo mataqaana laga tegayo, laga shaqo tagayo, haddana loo soo laabanayo, sidii qof waalan daaqada taagan oo daaqada garaacaya. Waa waxyaala aad iga yaabay runtii. Kuna dhashay in xaaladaas adag ku dhashay oo ilma ku dhashay, maasha wax la aad iyo aad loola yaabo. Qofkan qolka ku xiran intaas saacadood wax kastaa ku dhici kara. Waa dhibtoon karaa, waa dhiman karaa, waxa weeye dab baa ka dhalan kara gurigii, waa guban karaa. Qof meel ku xiran waa dareemi karta. Waa qisada meesha ugu xanuunka badan weeye, aan runtii la wada ilmayna dhammaanteed.
Ayaga habargiisa sacday ahaayeen. Meeshaan war ma la iga haayo, waan huba walaashay warkayga ma geyn magaaladiiyo walaashay xataa xoogay ma ogaan yaan ayada xataa hadda dhihin ma ogeen.
Waxa ku haysta ma oga.
Haa, reerkaaga dhaqay dhahda, ereyga reerkaaga dhaqa hadda xataa ma jeclin, waa la reerkaaga dhaqo, war lagama hayo. Marka guur ma ahayna, wuxuu ahaa kufsi hadii si loo fiirsho, naxariis waaye guurku. Bas ilaa amarkiis waa waraan yeeshay, uurka waa ku xanuunsaday, cunug yarna waa ahaa, waa ku xanuunsaday, waa ku xanuunsaday, tacbaana noqday. Markaa xataa uurka yeeshay muusan iga furin, muxuu ahaye, irtiina igama furin, dilkiina igama dhaafin. Ma ahayn in nin Soomaaliyeed oo aan xaaskiisa ahay ay gacantiisu ay aniga i xanuujiso. Ma ahayn in aan murug ku noolaado oo aan guri ku xirnaado. Habeen 8 saac habeenaan dhalay. Naago badana ay dhalinayay, naagihii intay iga fariisteen, intay iga fariisteen. Cunug aadna waa u yaraa oo qalliirna caata caatana waa ahaa.
Marka maxay u fariisanayaan? Sabab ma riixi kartid carruur, ilmaha ma riixi kartid, tabar ma lihid.
Tabar ma lahayn. Wax fitamiinna ma lisi jirin, daawooyin isii jiray oo qasab ah, waxay ahaan daawadaas ma aqaan hadda.
Qisada qeybta farxadda leh ee ay soo jiidata waxa weeye markii ay 3 bilood kadib ay Xamar kusoo laabatay. Markii hore Buulobarde ay joogtay, 3 bilood kadib markii Xamar ay soo aaday ee walaasheed ay qurbaha uga timid, si kastaba waxa weeye Ilaahay u fududeeyey inay qurbaha soo gasho, ay airportka joogtay, sidii ay u gudubtay ee fududayd ee aan dhibaysa u arag oo waxyaala markii hore la quursanayo hadallada wax kamid ah waxaan reer baadiyada meel ma aadi karta ay hadallada ku jireen, qurbahana ay sidaa ku gashay, inkastoo ay gaajo isku dishay, saacado badan ay gaajo ay hawada ku jirta iyadoo gaajaysan, kadibna ay meeshay rabtay safarkeedii Ilaahay u fududeeyey. Waxay kaloo hadalka ay kusii dartay xanuunkeeda aanu ka dareemi karaa marka ay leedahay gabadhaydii aan jeclaa inaan ka tegay imaam.
Daamka sidoo kusoo guuleysanay, waa soo baxay, naag cadaan kursiga la fadhiistay.
Se airportka u baxay.
Airportka kasoo istaagay. Hindi waxaa jirta maryo u xiran yihiin inta bahla saaran yihiin, hindi adag aad joogta airportka Dubay ilaa hadda joogaan.
Siiq.
Marka muusan waxba su-aal ima weydiin, gacantan waxlan ku haystan, waxaan isleeyahay which one.
Wiilkaa kuu sheegay marka boarding passkii baasaboorka ku kala sheegay.
Ha, booliska marka wuxuu dhahay Kan waaye asaga kaa jaranayo, baasaboorkana kan weyn waa dhahay.
Marka boarding pass ku dhaho kan u dhiib.
Kan u dhiib waaye. Marka waa iska geliya maaha, wallaana xasuusan boarding pass iyo wuxuu ka ahaa, laakiin wuxuu dhahay kan yarkaasaan wixii ka dhageystay wiilka. Ninkii gacantayda ay kasoo qabtay kan hayo, isagoo i weydiin, gacantayda wax kasoo qabtay kii aan hayo boarding passkii aan baasaboorkii waa iska dhuftay, stamp ku dhuftay. May boarding passkii stamp ku dhuftay, codkiisuu rabtay, baasaboorkii qabtay, waa fiirshay, saasuu ii fiirshay, waa isuu ka ilaabo, thank you dhah. Maaga tagnay airport. Markaan tagay marka wixii dukumentiga waxaa wata naagtii mala maho qofkii inaan ku wareejiyey ahayd gabadhii male soo maha, waa isweynay qashinka isaga dar. Marka waxaan iska raacsiiyey kaarkii baalkii muxuu ahaa yaraaye lagu doon lahaa kaargoog aan iska raacsiiyey wixii aan tuuray. Ilaa hadda boorsada naag turjumaan la ii keeno Jabuutiyaan oo xoog wuxuu ah kulkul aa la ii keeno, indhaha ii shidatay, waa ooyey. Marka way i baabaartay, dharka iga siit, meel kasta iga tataabatay, caanihi naasihii fashuuq caano fash. Waxaan ku yiri, waxay tiri, maxay tahay waxaan kaa socdo? Waxaan ku yiri caano waay. Cunug yarna saana ii fiirsay, waxay tiri, waxaan yarkaa maxay tahay naa, maxay tahay naa caanahan waxaa sheegay si indhaha igu shid. Naagti qolaa qartab lagu soo siiyey.
Qisada markaan dhegaystay ma islahayn qisa aad dhegaystay baa waxa weeye qalbigaaga bedeli karta. Wallahi qisa aad iyo aad u yaab badan bay ahayd. Xanaan marka lala kulmayo, haddaad qofkii yaqaan baa garanaya de anigu waxaan sheegay been maha. Wallahi Xanaan haddaad kulantaan maantoo dhan waxa weeye qosol, farxad, ciyaar. Waa qof aad iyo aad u furfuran. Intaan qof arkay qof igu furnaa ugu furfurnaa wey. Farxaddana waxaa moodaaba in Ilaahay weligeedba uusan wax xun ay soo arag. Maasha Allah, waa karti, qof karti badan wey, waa hooyo karti badan. Hadalladeeda waxaa ku jiray nimanka oo dhan dagaal ayaan hadda ku qaaday, yani waa la dagaalsanahay. Runtii hadalkaasna kale dee xanuunka keenaya oo inay raggii la dagaalsan tahay oo halkaas ay keligeed. Qisada weli way socotaa. Kolley dee inkastoo aan su-aalo badan anigu aan qabay, su-aalahaas hadduu ayaana looga faa'iideynayo waa jeclaan lahaa inuu sii weydiiyo Xanaan si dadka usii barta, maadaama qisadu ay hadda ballaaratay, qurbaha ay soo gashay, maxay qurbaha kala kulantay, sharciga xilligay heshay, qaabkay ku heshay, intay ku jirtay mataqaanaa qurbaha dhibaatada kala kulmata laftigeeda in la weydiiyo. Xanaan, aad baa kuu salaamaya. Kolley waa waxa weeye qisadaadu dadku dhan way soo jeedatay. Anigoo aan qisooyinka noocaas aanan reaction ka bixin, waxay igu kaliftay inaan reaction ka bixiyo waa dareenka aan dareemaya runtii. Su-aalaha kaloo aan jeclaan lahaa in la weydiiyo Xanaan waxaa ka mid ah, markii la arko Xanaan aad iyo aad aad qof da'yar baad moodaa, waxayna ka sheekeynaysaa 1990-kii, ayadoo weliba 5 sano markaa jirtay. Xanaan waa bada lafa hore wey miya? Aad baan ku salaamay, intaasna waa kaftan. Maasha Allah, waa qof waxa weeye Ilaahay waqtigeeda u barakeeyey. Laakiin aniga ka Khadar ahaan waxaan qirayaa qof aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantii in qof biniaadan qiimo badan yahay, qof qiimo badan weeye. Guuleysaan ku leeyahay. Barnaamijyadan aad iyo aad baan uga helay. Noo soo badiya qisada, noo soo badiya, su-aalo badan baan ugu wada taag anaga dhan. Laakiin bal qaybta afraadna waynu daawan doonaa, laakiin qisadu aad iyo aad ayay waxa weeye u kulushahay. Waa idin salaamayaa. Barnaamijka si share gareeya. Halkaad iga daawanaysaan waa Murtimaal Show YouTube, iyo waxaa kaloo iga daawantaan barta Facebooka ee Khadar Murtimaal page. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Nooli kulante.